Cisbitaalka Hargeysa Neurology ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta dalka ku soo dhoweeyey dhakhtarkii fulin lahaa qaliinada ay Soomaalidu u tegi jireen dalka dibaddiisa, kaasi uu kaaga fulin doono cusbitaalka Hargeysa Neurology oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa Neurology iyo saraakiil kale oo ka tirsan cusbitaalka ayaa waxay maanta si ballaadhan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ugu soo dhoweeyeen dhakhtarkani. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu bulshada ugu bushaariyey in dhakhtarkan uu maanta laga bilaabo uu cisbitaalka ka fulin doono qaliinada ay bulshada Soomaalidu u tegi jireen dalka dibaddiisa, islamarkaasi la qaliino hore uu dhakhtarkani ka fuliyey uu ku guulaystay.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2020-ka, waxaanu soo dhoweyn u sameynay annagoo ah cisbitaalka Hargeysa Neurology Hospital Dr Axmed, Dr Aksam Axmed Saalex, oo ah dhakhtarkii qalliinka neerfaha, kaas oo dalka muddo 6 bilooda ka maqnaa. Sababtuu uga maqnaana ay ahayd xanuunkan caalamka ka dilaacay ee COVID-19 awgii. Ilaahay mahadii, xanuunkii oo yaraaday awgii oo caalamkii kala xidhxidhmay markii hore hadda uu furfurmay awgii, waxaa noo suurto gashay maanta inuu dib ugu soo noqdo waddanka, uu kuna soo noqdo Hargeysa isla maanta. Dr Aksam Axmed Saalex waxa weeyaan waa dhakhtarka keliya ee sameeya qalliin heer caalami ah, qalliinkii dibadda loo tegi jiray, qalliinkii dibadda loo tegi jiray kharash badan uu ku bixi jiray, 20,000 iyo ka badan uu ku bixi jiray. Qalliimada haddaan qaar ka sheego, waxa weeyaan waa qalliinka dhabarka ee la gelinayo iskruuyada, qalliinka fiixaha maskaxda kasoo baxa, iyo qalliimo kale oo culus oo runtii inagu cusub ama caalamkaba ku cusub oo loo yaqaano LP shunt. Dr Aksam Axmed Saalex cases fara badan ayaa uu sameeyey muddadii 9-ka bilood ahayd ee hore ee uu joogay cisbitaalka Hargeysa Neurology. Qalliimada uu muddadaas sameeyey waxa ay ka badnaayeen 200 oo qalliin. Ilaahay mahadii, maanta ayaa uu wadankii kusoo noqday. Waxaan haddaba la socodsiinayaa dhammaan dadkii sugayay muddadaas uu Dr Aksam maqnaa in beri laga bilaabo uu bilaabi doono qalliimadiisii oo uu halkaa kasii wadi doono. Berri toole waxa uu bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, intii ugu horreysay, 10-kii case ugu horreeyey ee u register garaysnaa. Inta kale ee ka dhir sugayay soo noqoshadiisana waxaan la socodsiinaynaa inuu berri toole bilaabi doono, wixii ka dambeeyana uu sidaa kusii wadi doono, insha Allah.
Dhinaca kale, Dhakhtar Aksam iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa Neurology ayaa waxay kormeereen labada cusbitaal ee dhakhtarkani uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, waxaanay qolqol u istaageen beeshinka dhakhtarkani yaala, iyagoo kormeerkooduna uu yahay siday mar kasta maamulka ee dhakhaatiirta cusbitaalku heeganka ugu yihiin inay u adeegaan bukaanada cusbitaalka yaalla. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.